Oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabtay US baa 10 farood ka soo baxeen. 10kiiba waa la qoray, 10kiiba waa saxiixeen, international community oo dhan baa saxiixay, documentigeeda anaa haya. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga Garow waan uga imi in laysoo diro Axmed Madowena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Sheekh Shariif raacaano Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimaddu waa ogol lahay. Haddii la waayo yaan la is eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansaday u imi, caafimaad baan kaga maqnaa, waan ladnahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeeda wax kaga jiro takhasuskayga ahayd. Miisaaniyadda cusbaan weli dhammayn baan maqlay madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku raacsanahay madaxweyne. Bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshu aabaha arkeen, bal ha la arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay. Jubbaland NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay ina waxaas ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa nina waa Sheekh Shariif. Labadaasu kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qolooyin markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda ka imaanayeen, qaarna Xamar. Khaliif waa jooga, aaway Khaliif, aaway Khaliif? Ha, Khaliifka ha laga hadal siiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadal siiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug.